Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta. Maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Waxaan halkan u nimid applicationka inaan qaadno Leylo Sheekh Ugaas Yacquub Ugaas Yunis Cilow. Waxaa weeye ugaaskanaga, chairmanka geedka weeyo. Applicationkaasaan u imaanay maanta inaan qaadno. Aad baana ugu faraxsannahay inaan qaadno gabadha ama beesha Ibraahim Sinwaaq ama Aadangeri saad u garanaysaan. Waxay naga codsadeen oy maanta u gogladeen woman rep, kursiga dumarka. Marka waan ka qaadnay applicationka, si wanaagsan oo sharaf laan oga qaadnay. Gabdhaha Cawdaaq oo loo talinayo may ka mid tahay, taladaasay soo geli insha Allah. Ayadana waxaan doonaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha tolkeeda u qabsoonta inay noo noqoto macal beesha. Annagana diyaar baan u nahay inaan cadaalad samayno. Jazaakum Allahu alkhayr. Hadalka waa gaaban yahay. Sidaasaad kusoo dhawaaneysaan beesha reer Aadan Geri ama beesha Ibraahim Sinwaaq, sidaasaad kusoo dhawaaneysaan. Gacmo buuxa kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Applicationkii gabadha Leylana waan qaadnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa weeye xafladan halkan aan iskugu imaanay, waxaa noo yeeri Ibraahim Siinwaaq oo ka socdo ama noogu yeeri Leyla Yaaquub Yunis oo women rep soo haweysatay. Yaa beesha Ibraahim Siiwaaq noogu yeertay, annagoo Caawdaaq oo odayaashii Cawdaaq geedkay noogu yeereen, annagana waan ka aqballe, sababtoo ay too application wey. Applicationkeedana waan qaadnay, si farxad leh baan ku qaadnay. Markaan dib u noqdo, Sheekh Yaaquub 30 iyo dhowr sano geedka Cawdaaq jooga, intaasuu Cawdaaq ka talinay, intaasuu si muwaafaqa iyo si qiimo leh ayuu ku waday. Maanta gabadhiisii haddii noola keenana, si farxad leh oo soo dhoweyn baan ku qaadnay. Intaas way inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shaksi kasta oo luuqadda fahmaayo meeluu joogabo, halkan aan ka salaaminaa. Intaa kadib, maanta oo ay tahay taariikhda taarikh 4 bisha shanaad 2025, waxaan halkan ku guddoonnay gabadha la yidhaaho Leyle Sheekh Yacquub Yunis oo gambarka haweenka Gaarisa ismaamulka codsi keensatay talada iyo tolka Cawdaaq geedkiisa ayaan halkan ku guddoonnay. Marka maxaan leenahay beeshii Ibraahim Siinwaaq, walaalayaal, dhalabka waa iniga qaadnay maanta, taariikhdana waa halkaas sida odayaasha sheegeen, taladana way dambeysaa. Waa iniga qaadnay, nasiibkeedana qabtaa. Wa amruhum shuuraa baynahum, ee tolka ka dhexeysa shuurada unbay ayadana yaala gelini. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr baan u rajaynaynaa.
Waxaan iloobay fariin sheekha ugaaskanaga chairmanka ka xaggiisa nooga imaatay odayaasha geedka daana. Horta ugaaska kama dambeynin inuu gabadhiisa soo joojiyo. Waxaa laga yaabaa in si xun loo fahmo oo la dhaho ugaaskii geedkii baa gabadhiisa soo joojiyey. Beesha la yidhaahdo Ibraahiim Sinwaaq waa beel weyn waay. Beeshaasaa ka tashatay gabadha inay la soo baxdo.
Ugaasku wuxuu yidhi haddaba shaqo kuma lihi, ogaada. Bas waxaan dhahnay waad mahadsan tahay. Intaasaan rabay inaan talweynaha u sheego.
Waa mahadsantihiin ugaasyaalow. Ugaasiinta toddobada baa meeshan fadhiyaan, madax meel ka dheeroo la salaaxa ma leh. Maanta aad baan u faraxsan anag, maxaa yeelay waa markii labaad oo Cawdaq uu noo fariisto oo application aan u geysano. Maalin hore waadna soo qaadeen safarta hore, khayr Allahna siiyo, geedkaad naga soo qaadeen, nasiib baa wax ku wayne, wax layac oo aad keenteen ma jirto, waxaad noo dhinteen ma leh. Cawdaq oo toddoba dab geedka application keensadaan kaana kor soo mariseen, waadna soo qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Haddana maanta applicationka waad naga qaadeen, waan nii ducaynaynaa. Madaxweyne Allah idin raajiyo, carabkiina daawo inuu Ilaahay saaro, midnimo inuu Ilaahayna siiyo, carabkiina daawo Allah saaro. Waan nii ducaynaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Duqan Yuusuf soo sheega weeyo, odayga cidda muddo dheer buu hortaagnaa, 30 sano cidda oday u ahaa, nin culamana wuu ahaa. Waxaan dhahnay bal mid siyaasaddii dhinac ooga yar istaag, anaga hadda kaaga afdhuubane. Ani asaga waan wala fariisanay, waan wala shuuraynay, waxaan dhahay wixii siyaasad ku saabsan oo ciddan bal bannaan ka mar iida bal ani safartan. Marka midii uu sheegay Sheekh Saalax baan u dhaadaya. Sheekh Yacquub gabadha uu un dhalay ma ogi wax shaqo uu ku leeyahay mala. Gabadhaas annaga ka fariisanay, aniga odayaasha yaa odaygooda eh, anaa soo qaaday gabadha, anaa raba Cawdaq inaan u geeyo. Talada Cawdaqna waan ogolne, dad Cawdaq ka baxsan ma nihin. Maxaa tala la'aan waxaan haddaan aan wax ka baxsana waxba niimaana keeniheen. Taa horta ogaada, talada Cawdaq waan ogolne, waana ku jirnaa. Inkastoo maanta aan filayno annaka cidda maanta na yar dhihi karto warshow anaa niga horreeyey Sheekh Isaaq uy maxaad ay tahay oo maalmaha uu naga horreeyo. Maalin hore meesha aan ka sheegay waxaa la yidhi Soomaali ama afeefa hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Haddana gabar Cawdaq baa meesha ku jirta oo aad u fiican, weliba hadalka annaga maqasho rubaa fiicane, hadalka annaga maqasho qaaraanka bixiso yaa meesha ku jirtaa. Laakiin waan haweysanay maanta anay igu roontahay un baan leenahay. Sheekhana haddee waxaan u malayn way naga yar badan yihiin, magaalada nooga yar badan yihiin, beecmushta badan bay qabaan, taajiriin badan bay qabaane. Sheekh Isaaq naftiisa waxaan u malayn inuu dhihi doono cudur maan maanta u daaya Ibraahimki. Marka waa mahadsantihiin. Wixii aan ragga ninka ragga waxaa la yidhi wuxuu kaa doonaa kaa deeqaa. Application waad naga qaadeen, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Applicationka hadda yaan wareejin.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga oo Leila Yacquub Yunis eh, gabadhiina oo kursiga ugu marabtay inta insan usoo hawatay baan ahay. Insha Allah, awalan Ilaahay baa mahaddi shukri iska leh oo halkan suu keenkeene leena, Ilaahay awoodiisu baa halkan ku joognaa. Tan xigta, tayda un mahad celis. Maxaan u mahad celinayaa duqeyda beesha Cawada, ogaasiinta. Aad baan iigu mahad celinayaa sida applicationka iga guddoonteen, aad iga qaadeen. Gabadhiina soo habootay baan ahay. Arrintan haddee arrin oo hadda igu dhalata ma aha, arrin muddo dheer aan soo wade oo niyada ay ka dhex guuxaysa baaye. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Gabadhiina saan ahay, Cawada qow taladiina kama weyne. Insha Allah saa igu talisiin baan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin saa igu.
Alxamdulilah, Ilahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mahaddaas alle kadib, aniga waxaan u istaagay inaan u mahadceliyo aaqulintii Cawdaaq, ugaasiintii iyo culamaa udiinka meeshan iskugu imaadeen, tolka annaga applicationka aan wadana naga qaadeen, inaan u mahadceliyo. Annagoo wakti gaaban u yeernay iyo sida nadaamsan ee quraxsan ay noo soo ajiibeen ama applicationka nooga guddoomeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugaasaantaanadii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahaddaas kadib waan hadlay haddaay, laakiin haddee baahidaydaa fara badanoo hadalka inaan ku noqdaan aad u jeclahay. Cawdaaqow il raxan nagu fiiriya. Waxaan nahay cid Cawdaaq ka mid oo Ibraahim Sinwaaq la dhaho, wakti dheer qatanayd, wakti dheer Cawdaaq wax buu soo hambayn doonaa lahayd. Maanta waxaan fili waktiga annaga inaan gaarnay, maxaa yeele intaan samarnaan ogahay, intaan Cawdaaq u hilanaan ogahay. Maanta waxaan fili waxay aan soo doonana si gaar in naloo qadarin doono. Marka ugaasyaal, raalli ahaada, rajo fiican baan idinka leenahay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.